Biline ayo bagaagi saaruwa, biline ayo bagaagi saaruwa, biline berigii bartaada waayo bogaay xanuuna, biline berigii bartaada waayo bogaay xanuuna, biline biline bogaagi saaruwa. Kuwaasaa kamid ah.
Mid kale anoo qaadi kartid ma jiraa?
Way jiraan.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran janalka Walaalaha Muqdisho. Maanta waxaa marti noogu ah Cabduqaadir Iimaan oo runtii noogu hadli doono nolosha miyiga iyo nolosha magaalada faqriga u dhexeeyo. Cabduqaadir Iimaan ayaan ka wareysan doonaa barnaamijka ugu horeeyo inuu noogu sheekeeyo nolosha miyiga. Cabduqaadir, kusoo dhawaaw.
Waan ku dhawahay barnaamijka Walaalaha Muqdisho.
Waxaan rabnaa, Cabduqaadir, inaan boqolaal kun qof oo Soomaali ah oo runtii aanay weli arag nolosha miyiga ah, dhagaha inay ka maqlaan meh, runtii in aad kaa wareysano nolosha miyiga marxalaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa, sidaad ogtahay, magaalka markii la joogo, subaxii markii la kaco, dadba qaab meelay aadaan, in nolosha miyiga ah xaaladaheeda iyo marxaladeeda aada noogu sheekeyso.
Nolosha miyiga ah iyo tan magaalada ah farqi baa u dhexeeya. Nolosha miyiga waa nolol qofka hadduu asaga uu fahmo iska heer sareysa.
Okay, nolosha miyiga ah qaabkee loogu noolaadaa, qaabkee loogu shaqaystaa?
Waa beer falato iyo xoolo dhaqata ah tan miyiga.
Waa laba qeyb.
Waa laba qeybood.
Okay, markaan ku horumarno nolosha beeraleyda, dadka beeraleyda qaabkee wax kusoo saaraan?
Dadka beeraleyda ah waxay wax kusoo saaraan iskaashato wax la yiraahdo ayaa jirto ayay wax kusoo saartaan.
Si fiican.
Marka iskaashatooyinka ayaa kala ah, marka qoys qoys, family family unbay markaas isu kaashadaan reerooyinka. Marka saas aawadeed, marka iskaashigaas aawadeed unba beerahooda miro dhal ay ku leeyihiin.
Okay, beeraha dumarka iyo ragga iyo caruurta ma ka wada shaqeeyaan, mase raggoo keliya ayay u tahay wax gooni ay ka shaqeeyaan?
Maya, way ka wada shaqeeyaan.
Si fiican.
Way wada falaan beerta.
Si fiican.
Marka caruurta waqti baa la siiyaa, waalidkan waqti unbuu leeyahay, marna way isu wada leeyihiin, way isu wada aadaan.
Okay, dadka ku nool ama dadka dhaqada ama wax ka soo saarta beeraha, maxaa caqabado ah oo hor istaago ama ka hor imaada intay beeraha falanayaan?
In badan caqabo way jiraan marmarka qaar soo wajaha dadka beeraleyda ah. Waxaa kamid ah sida caqabadooyinka cayayaanka kamid ah. Marka way iska jiraan, sida waxaa kamid ah anyaxda, dixriga ayaa kamid ah markii uu fasalka uu soo istaago, ayagoo markaas haddana juhdi markaas u sameynayo beeraleyda, macnaha daawooyin ay u isticmaalaan, buufis iyo ay la tacaalaan ayaa jirta.
Okay, waxyaabaha ay soo saaraan beeraleyda maxaa kamid ah dalaga usoo baxa?
Waxaa kamid ah sida galeyda, misigada, waxaa kamid ah qudaarta yarta oo kale, sida bariiska ayaa kamid ah. Nin walba macnaa wixii habigiisa markaas uu siiyo in markaas uu abuurto, ama xilligeeda haddii la taagan yahay xilli unbaa wax lagu abuuraa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, markii dalaga uu soo baxo, ma suuqaa la wada geeyaa, ma ii kaa cuno? Bal noo faahfaahi.
Awalan way qaadaan, kuwa way qaataan, kuwana ganacsata u timaada. Magaalada la geeyaa. Way gadaan.
Wixii soo baxo oo idilma magaalada la geeyaa?
Maya. Raasumaal waxa la dhahaa ayaa jira. Qayb raasumaal baa loo dhigtaa. Qaybna micnaha magaalada la geeyaa. Sida markaas ayagoo jaanj ku sameynaya oo markaas sameysanaya sida sonkorta, bariiska, burka, saliidda oo markaas kusoo adeeganaya, kadibna gudaha xaafadahooda ugu soo laabanaya.
Okay, dadka xoololeyda caqabada ugu weyn ee ka baqaan inay ku dhacdo ama ku timaado maxay tahay?
Waxaa jirta marka qaar caqabada ayaga ku dhacda Fasalkii oo markaas xilli fiican heer ama micnaha qofka uu ka gaari doonta uu leeyahay, caqabadooyin oo markaas waxaa soo wajaha sida webiga uu soo fataha.
Si fiican.
Marka caqabadaha ugu xun midaas ayaa kamid ah.
U culus.
Ugu culus. Ileen waa hamigii qofka markaas u lahaa aad buu u qalbi jabaya.
Okay, dadka beeraleyda ah iyaga dhexdooda ma iscaawiyaan mase qof walba ehelkiisa iyo qoyskiisa keliya wax wada qabsadaan?
Maya, iscaawin way jirtaa, ayagoo qoys qoys isku caawiya, ayagoo haddana famil ahaan isku caawiya, ayagoo reereer isku caawiya, iyo ayagoo haddana de walaaltinimo iyo jiiraan ahaan isku caawiya, intaba way jirtaa.
Okay, ma jirtaa marmarka qaar inay isku dhacaan beeraleyda dhexdooda, dagaalka dhex dhasho?
In badan.
Maxaa keena?
Waxaa keena sida markaas farihii oo kale, markii jawaalkii iyo biyihii qofka maanta marka inuu soo deysto uu rabo, qofkaan markaas uu leeyahay aniga micnaha ku horumaraya iyo aniga ku horumaraya inuu dhahaa. Ama waxaa jirto in markaas qofna beeraleyna uu yahay, xoololeyna uu yahay, marka beerihiisa xoolaha uusan ka ilaalin in xoolaha uu markaas uu geliyo ku daajiyo.
Okay, dagaalkooda markuu gacanka hadal gaaro maxay isku adeegsadaan?
Waxay isku adeegsadaan sida ulul, tuureyo, baangado ayay isku adeegsadaan.
Sidee lagu xaliyaa marka dadka?
Oda dhaqameedyo ayaa jira.
Si fiican.
Nin walba xeer u gaar ayuu leeyahay. Markay isku dhacaan kadib ayaa markaas laisugu wada yeeraa. Wixii nin walba wixii cabashadiisa ah markaas unbuu soo bandhigtaa, saas unbaa lagu kala xaliyaa.
Okay, waxaan rabnaa inaan kaa wareysan tan labaad oo ah xoololeyda. Sidee xoololeyda u noolaadaan waxna u dhaqdaan?
Xoololeyda way noolaadaan waxna way dhaqdaan. Sida warooyin baa jira dhaan loo aado, marka way iska dhaqdaan, waa iska xoololey. Cabasho fara badan ayaga laftirkooda way ku dhacdaa.
Okay, xoololeyda ma rag keliya mase sidii oo kale rag iyo dumar isugu jira?
Waa rag iyo dumarba. Xoolaha waxaa jiro sida iska meel unbuu ka baxaa, meelaa lagu tilmaamayaa. Meeshaasi waxaa laga yaabaa in jilaal ay noqoto, wuu kasii guurayaa. Waa micnaha haddana way isla wada guurayaan asagii iyo reerkii caruurtii, way la isla wada guurayaa. Marka waa meel u guurto.
Ha, meeshii oo doogaas iyo roobka Aa loo guuraa.
doogaas jiro unbaa loo guuraa. Si wacan.
Saasay ku kala duwan yihiin beeraleyda iyo Okay, maxaa caqabada haddii oo dadka beeraha caqabada ugu weyn in webiga soo fataha ay tahay, kuwan xoololeyda caqabada ugu weyn oo ku dhacda muxuu yahay?
xoololeyda. Caqabadaha ugu weyn oo ku dhacda waxay tahay sida abaartoo kale markay soo wajahdo, doog la waayo, Xoolihii abaar baa ku dhacaysa.
Si fiican. Si fiican.
Marmarka qaar markay abaar ku dhacdo, daawo la-aan baa macnaha xoolihii hareerinaysa, xoolihii oo dhamaadaan oo xoolihii saa uu kasoo istaago ayaa iska jirta.
Dhanka ka waran sida waraabaha, libaaxa, ka waran iyo xoololeyda?
Way jiraan caqabadaha ay kamid yihiin libaaxa jiro, waraabaha jiro, duwaaga kale iska jiraan. Sida markii caruurta kale loo dhiibo inta macnaha dhaanka iyo waxa intay jiraan, waxaa laga yaabaa libaaxa inuu soo dhexgalo, uu la kaco ariga, qeyb uu kala kaco. Markaas caruurtii inta qayla dhaaminayaan waxba ma jiraan. Marka marmarka qaar ayaga laftooda nafsad ahaantooda ayaa waxaa laga yaabaa in caruurtii uu soo weeraro.
Okay, waxaan kaa rabaa nolosha beeraleyda iyo nolosha xoololeyda, adiga Cabdiqaadir ahaan kee aad jeceshahay?
Anigu maanta tan xoololeyda iyo tan beeraleyda labadaba waan soo arkay. Laakiin midda beeraleyda ah ayaan aad u jeclahay.
Okay, waxaan ku weydiiyaa, markaan ka gudubno qaabka aada u ganacsataan reer miyiga, waxaan rabaa noloshii miyiga inaan wax badan kaa wareysto. Markii la dhaho guur magaaladoo kale, dadka qaar waxay jecel yihiin inay hoteelo ku dhigtaan, baabuuro laisdabageliyo. Guurka miyiga waa noocee?
Guurka miyiga waa laba nooc.
Si fiican.
Marka guurka mid gabadha waalidka unbaa isu keena. Wiilka iyo gabadha waa la isu guuriyaa. Waa sida dhalashadoo kale. Marka saas unbaa lagu wada guuriyaa.
Qaabku u dhacaa arooskooda?
Arooskooda waa hiddi iyo dhaqan buu u dhacaa.
Si fiican.
Hiddi dhaqameed baa iska jira oo soo jireen ah, markaa saas u dhacaa.
Baabuur miyaa lagu guuriyaa mise fardaa lagu guuriyaa?
Intaba laguma guuriyo.
Waa
Baabuur iyo fardaba labada laguma guuriyo.
Waa gar.
Caadi heesi hiddi iyo dhaqan u ah ayaa lagu guuriyaa.
Waa la lugeysiinaa gabadha?
Waa la lugeysiinayaa, laakiin lugeys oo saa usii dheerna ma aha, waa in gaaban oo xadidan unba.
Socdaa lagu geena. Okay, gabadha ma keligeeda soconayso mase gabdho badana la geliya mase wiilkii gabadhiias daba soconaya?
Maya, wiilkana qeyb baa la soconaysa oo dhalinyaro ah, markaas barbaar ay dhahaan. Ayadana qeybteeda unbaa la soconaysa oo gabdha ah ee ka dambeysa.
Si fiican.
Marka waa space space unbay soconayaan.
Wiilka horeynaya.
Wiilka horumaraya iyo dhalinyaradii.
Si fiican.
Spacekaas ku soconayaan. Ayagoo ciyaarta iyo wixii hidii dhaqanka socda. Gabdhihiina ayagana waa gaar, space ayagana ku soconayaan.
Okay, markii amuurta la dhiganayo, dadka magaalada subax hore waxbaa la qalaa, galabtina xalwo iyo buskud iyo cabitaaniya la cunaa. Sidee kan?
Inta subaxii caadi waa iska bundubtaan, iska cambuula cunaan. Marka buuradii oo kale, neefidii iyo wixii la qalay unbaa la wada cunaa. Casaradii kore barax baa iska jira.
Laakiin wax xalwo la laho?
Wax xalwo la dhaha Ma jiraan.
Ma jiraan. Ka duwan tahay taas.
Ka duwan tahay taas.
Okay, arooska markaa meeshaas ugu soo tagno, reer miyiga shukaansi, xiriir iyo jacayl ma suubiya?
Haa, in badan.
Qaabkee?
Wuu jiraa. Caweysi ayaa jiro.
Si fiican.
Barbaarta ay iskugu wada imaadaan.
Habeenkii miyaa mise maalin?
Habeenkii. Habeenkii isku wada imaadaan.
Si fiican.
Meeshaas ayaa lagu wada ciyaaraa marka.
Si fiican.
Ciyaartaasi unbay marka inay isku calmadaan ayaa laga yaabaa.
Okay, qaabkee caweysku u dhacaa? Miyaa la heesaa, ma la gabiyaa, ma la geeraaraa?
Waa la geeraaraa. Waa la heesaa.
Si fiican.
Si dhaqmihii ku heesaan.
Si fiican.
Meeshaas unba ruuxu qofku mid uu asaga uu calmaday uu hees ula soo baxaa. Meeshaas unbuu micnaha kala jaan qaadaa.
Okay, heesahaas wax ma ka xasuusataa?
Way jiraan.
Ka mid ka mid ah bal na maqashiin.
Waxa camal markaas oo kale qofka gabadha markaas magaceeda unbuu wareysanayaa. Waa loo sheegayaa. Isagoo muddo wadanka markaas ka maqnaa, caawa markuu imaado waxaa laleeyahay caawa waxbaa jiro. Markaas wuxuu leeyahay gabadha magaceeda maalinka unbuu sii diyaarsanaa asagoo markuu meesha imaado waxaa laga yaabaa gabadhii inuu arko. Uu markaas soo boodayaa. Uu soo boodo, wuxuu meesha uu kusoo jig uu kusoo yiraahdo, wuxuu leeyahay: "Biline ayo bagaagi saaruwa, biline ayo bagaagi saaruwa, biline berigii bartaada waayo bogaay xanuuna, biline berigii bartaada waayo bogaay xanuuna, biline biline bagaagi saaruwa." Kuwaasaa kamid ah.
Mid kale anoo qaadi kartid ma jiraa?
Way jiraan. Diigleerure adiigleerure lama digo diig kulaado diigleerure diigle. Waa markii markaas qofka markuu asaga qoftaas uu heeso gabadha minba markaas waxaa laga yaabaa in markaas uu jeclaa.
Koo kala heesi raba macnaha.
Midkan haa, markaas inuu jeclaa laga yaabaa. Qofkan wuxuu leeyahay ninkan gabadhan u heesaya muxuu yahay?
Isagana waa heesa.
Markaas wuxuu leeyahay asagana hees markaas ninkaas uu macnaha ku duqeynayo u qaadaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Diigle roore adiigle roore lama digo diig kulaado diigle roore diigle roore adiigle roore." Wuxuu ka wadaa marka diiq unbaa cararaya, diiq unbaa cararaya, laba diiq hadday isku dhacaan diiq unbaa cararaya.
Labadeena hal qof aa helaya.
Hal qof unbaa gabadhan qaadan doona.
Si fiican.
Saasuu leeyahay marka.
Waa qisa cajiib. Okay, inta aad miyiga ku noolayd, qof aad taqaanid oo la dhahayo masaa qaniinay, libaaxa cunay, nyaxaasaa laqay, waraabaasaan yeelay, ma dhacday?
In badan.
Haye.
Way jiraan. Cawashooyinka ay kamid yihiin sida masaska, libaaxaga, inta badan way jiraan.
Adiga qof aad taqaanid oo?
Haa.
Waa gartay.
In badan qofaan aqaano way jirtaa.
Si fiican.
Ruux mas ku dhegay waan arkay. Ruux libaaxa asagana uu wax saameyn u geysta waan arkay. Marka labadaba waan arkay.
Okay, markii qof aad taqaaniin nigala mid ah tuuladii ama ehelkii ah Uu qaniino mas ama libaax, dadka tuulada ma shiraanoo go-aan may gaaraan?
Way jirtaa, go-aan waa laga gaaraa, laakiin waxaan waa iska qoraal. Markay cabashadaas waxaas ay dhacaan, goobo caafimaad unbaa lala cararaa.
May, tusaale markuu libaaxa qof qaniino.
Libaaxa Markuu libaaxiina baxsado, way jirta haa, in badan.
Uu libaaxina baxsado.
Asagoo raadkiisa la raaco, asagoo markaas loo beegsado sida libaaxagaasi.
Ma dadka dhanaa iska aadayo mase dad u tababarka haystaa jira?
Dib dambe. Maya. Dadka dhan iskama aadayaan. Odayaal baa jira oo oday dhaqameedyo ah loogu dambeeyo tuulada. Markii qofku waxa uu soo saameeyo, asaga ay usi wada imaadaan, ay ogaadaan sidii wixii ka dambeeyana markaas libaaxigii raadkiisii wixiisa in la raaco.
Okay, maxaa lagu dagaal tagaa markii oo libaax rabo in la aado? Waramo maa la qaadanaa, mindihi maa la qaadanaa, hubaa la qaataa, maxaa la qaataa?
Way jiraan, sida falaartoo kale iska jirto. Waramaa jiro inta aad sheegtay. Marka intaas waa la qaadanayaa isagoo raadkiisa la raacayo.
Ma jiraa in lasoo dilay libaax ama shabeel oo aa kasoo aargudateen? Ma jiraa weli?
Saameyn hadda saas usii badan oo libaax in warami iyo waxaas loo qaato hadda maysan jirin, laakiin waxaa jiray in markaas xoolo in loo bireeyo, in sunta xoolaha loogu shubo. Sun baa jirta hadda loogu talagalay, suntaas in loogu shubo, loo dhigo sida webiga kale ama meesha markaas dhaan uu u aado biyo cabidda in loo dhigo.
Wuu cunaa marka.
Uu cuno oo meesha un laga soo qaado.
Okay, markii lasoo qaado dadka tuulada ma dabaaldegaan?
Si wacan, maalinkii haddii markaas lasoo qaado ruux aad jiidi karaa ma jirinbo, in madaxiisa lasoo qaado laga yaabaa oo la keeno.
Aad uu culus yahay.
Aad uu culus yahay in badan. Waa ruux micnaha tankiisa la ah, ruux laiska qaadi kara maaha.
Si fiican.
Si wacan, marka madaxa laga yaabaa in lasoo qaado, mooto lasoo saaro ama kareeto lasoo saaro, saas lagu keeno.
Xagga fardaha ma joogaan fardo?
Maya, tuulo farda ma joogaan. Marka waa meel iska miyi ah.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa qofkaan wareysanayna Cabdiqaadir Imaan oo aan ka wareysanayna iyo nolosha miyiga. Waxaan ka wareysan doonaa siduu u arko barnaamijyada dambe soo socdo, siduu u arko nolosha magaalada iyo maxaa u dhexeeya faqri miyiga iyo magaalada. Waxaad ka daawan doontaa ood kala socon doontaa janalka Walaalaha Muqdisho. Waxaan leenahay anagoo isku duuban dhammaan kulan kale oo wanaagsan oo qurux badan. Balanteenu waa subscribe, like iyo share. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad runtii noola socotaan. Waxaan u shaqaynaynaa waqti walba oo runtii aan ku dadaalayno sidaa idinku qancin lehna. Anagu waxaan wax ku nahay waa idinka. Cabdiqaadir, maxaad ku macsalaameynaysaa dadka maanta?
Waxaan ku macsalaameynayaa aad baad u mahadsantihiin. Intaa in ka badan in aad idin soo gudbin doono hadduu Alla idmo.
Anagoo isku duuban waxaan leenahay kheyr badan iyo caafimaad. Bye bye.